السلام عليكم يا أهل الشرف والكرم والقيم والخير. ما شاء الله، ما شاء الله. أحبابي، muuqaalka kan waxaan idinkula wadaagayaa shan riyo. Shantaa riyo haddaa aragtid ama mid ka mid ah, waxaa tahay qof sixran. Saan wada ognahay walaalayaal, riyooyinka qaarkood qofka waxay tusinayaan in uu yahay qof sixran. Bal nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la sixray wuxuu ku ogaaday waxa weeyaan riyo uu arka weye. Sidoo kale muuqaalkan haddii uu ii saamaxo, waxaan idinla wadaagi doonaa cilaaj sharci ah oo sixirka lagu burburiyo. Haddii uu saamix waayo muuqaalka, aan ka baqno xoogaa in uu naga dheeraadane, muuqaalka muuqaalka xigo insha Allah la soco. Allah ku barakeeyo. Wayna fiicantaha qofka in uu ogaado riyooyinka ama cilmi ugu yeesho. Riyada waa laba mid: ama waa tabshiiriya ama waa taxdiiriya, ama inay wax kugu bishaarayso ama wax kaaga digayso. Marka muuqaalkan shanta riyo saad u ogaatid, haddii mid ka mid aa qabtidne aad ogaanaysa inaad tahay qof sixran iyo cilaajkaas, insha Allah muuqaalka ilaa dhammaadka wada soconno. Ilaahi subxaana watacaala ha idin xifdiyo, Ilaahi subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Axbaabii, riyada koowaad maxay tahay? Riyada koowaad waxa weeyaan haddii qofka uu ku riyoodo amaakin cidla ah. Waxaa ku riyoota meel cidla adoo dhex socdo, ama qol mugdi keligaa ku jiro, ama suuq dadkii ay ka kala haajireen ay ka kala tageen keligaa dhex socdo, ama waxaadba aragtay magaalo aad dhaggashay oo keligaa bis a ku noosha oo kala aragtay, ama guri keligaa ku noosha, cidlo baqdin noocaas ah ama cidlo noocaas ah ama meel mugdi ah oo keligaa bis a ku jirtid. Riyo nooca haddaa aragtid waxay ka dhigan tahay in aad tahay qof sixran. Riyada kaloo labaad waxay tahay haddii uu qof kuu yimaado uu ku dhaho "Anaa ku sixray", ama qof intuu kuu yimaado uu kuu sheegay uu ku leeyahay "Waa sixranta", ama saaxirkii, culimmada qaar waxay qoraan ay leeyihiin, ama saaxirkii ruuxiisaba kuu yimaadayba. Dee saxarada suuradooyin gaar ay leeyihiin, wax dee wejigiisa kuu muuqanin oo ama xitaa mararka qaar aad garanaysid oo weji ahaan aad u garan laakiin weliga aad arkin. Haddii calaamado nooca aragtid, "Anaa ku sixira" qof ku dhahayo, ama "Waa sixiranta" qof ku dhahayo, ama saaxirkiiba aad aragtid, saaxiriin wax ka mid hadda xataa aad aragtid ee kula hadlayaan oo kale, waxyaaba nooca haddaa aragtid waxay calaamad u tahay ama gogol xaar u tahay in aad tahay ama ku tusinaysaa qof sixran in aad tahay, nacuudu billaah. Calaamadda kale saddexaad maxaa weye? Haddaa ku riyootid dhiig, gaar ahaan dhiigaga xayawaanada annaga aan cunno inta badan, sida geela, ariga, lo'da, ma garanaysa, digaaga, waxyaabaha xalaasha ah dhiigooda haddaa aragtid oo aad ku riyoonaysid. Ama culimo qaarna waxay qoran ay leeyihiin haddii, ma garanaysaay, ninkii uu ku riyoodo lacalaba dhiigga gabadha, ama dhiig dhalma ha noqdo ama dhiiggii caadada ha noqdo, ama gabadhi ay ku riyooto, xataa dhiigagba haddaa aragtid iyo wasaq noocaas oo kale ah, waxay calaamad u tahay inaad tahay qof sixran weeyaan. Calaamadda kaloo afraad maxaa weeyaan? Calaamadda kaloo afraad waxaa weeyaan haddii aad ku riyootid adigoo markaa xirxiran, gacmihi waa ka xirxiranta, ma dhaqaajin kartid, ma qaadi kartid. Waxaad ku riyooto lugihii inaad ka xirxiranta, qoorta inaad ka xiranta, madaxa kor u qaadi karin, afkiiba inaad ka xiranta oo hadli karin aad leedahay aad aragtay. Waxaad ku riyootay indhihii inaad kala qaadi karin, soo ma garan? Waxaad ku riyootay inaad caloosha ka xiranto, sariirta lagugu xiro, kici karin. Waxyaaba noocaas maxbuus camal inaad tahay haddaa ku riyootay, aad xirxiran tahay, waxay ka dhigan tahay waxaa tahay qof si xiran weeyaan. Calaamada kale oo shanaad oo u dambeysa maxay tahay? Calaamada kale oo shanaad u dambeysa waxaa weeyaan haddaa ku riyootid shantan xayawaan, gaar ahaan sifadan gaarka leh. Haddaa ku riyootid mas, gaar ahaan madow, mas madow haddaa aragtid, madow tiq ah, waa shardi shanta xayawaan inay wada madow yihiin. Sidoo kale haddaa ku riyootid bisad madow haddaa ku riyootid, sidoo kale haddaa ku riyootid ey madow, sidoo kale haddaa ku riyootid shabeel madow haddaa ku riyootid, tan shanaad u dambeysa daanyeer madow haddaa ku riyootid, shanta xayawaan oo madmadow haddii aad ku riyootid, waxay ka dhigan tahay in aad tahay qof markaas sixran weeyaan. Inkastoo culummada qaar xataa xayawaanada shanta shuruud ay u sameynayaan. Qofka markuu ku riyoonayo waa in uu arko asagoo markaas ama la ciyaara ha noqoto.
Ama asagoo xayawaanaadka laga baqa sida eyga, shabeelka oo kale hadday yihiin oo kale, ma garanaysaa, waaba caadiba, ma garan, iyo maska iyo hadda daanyeerka oo kale marka qaar dadku iska carbistaan waa caadi, iyo yaanyuurta yacni, ama la ciyaar ama ka baqoo ka carar, ma garatay, ama kasas ama ha ku raacdaystaan. Haddii ay aragtay bishardi ay yihiin kuwo madmadow, waxay ka dhigan tahay inaad tahay qof sixiran, qof sixiran inaad tahay. Muuqaalkan marka saa u eg tahay nooma saamaxayo in aan cilaajkii aan idiin raaciyo. Muuqaal waxaa jiray hadda kahor sanad laga joogo aan cilaajka sharciga ah oo sixirka lagu burburiyo oo shuruud fiican ah u sameeyey yaa jirtay, oo hadda ka hor, ma garanaysay, muuqaal sanad laga joogo aan duubay. Muuqaalkaasna waa idinla soo wadaagi doonaa. Muuqaalka xigo, cilaajka sharciga waa muhiim inaad dhegaysato insha Allah. La soco inuu Ilaah subxaana watacaala ku barakeeyo oo si fiican aad uga faa'iidaysatid. Haddii aan isku waji cusub nahay, annaga markasta kheerada walaalaha la soo wadaagna insha Allah, gacmo furna kugu soo dhaweynayna insha Allah. Haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusub tahay, muuqaalka walaalaha la wadaag si, ma garanaysa, hadday shantaa calaamo ay ku riyoodaan, si, ma garanaysa, isku daba qabtaan cilaajka sharcigana. Muuqaalka xigane insha Allah muhiim wey, muhiim. Xataa keliya ma aha in riyadan aa aragtid bis, calaamado kale waxaa jiro. Muuqaal hadda ka hor oo, ma garanaysa, walaalaha aan la soo wadaagay oo asagana aan u malayna wax sanad ku dhadhow in laga joogo, oo aan sheegay 20 calaamo, barnaamij aan idaacadda ka jeeday uu ahaa. Waa kaasa, saas waa ujeedaa cinwaanka. Waxaad ku qoraysaa 20 calaamo sixir aad, ma garanaysaa, ku garanaysid inuu ku haayo ama inuusan, ma garanaysaa, ku haynin. 20-ka calaamo aad ku garanaysa waa muhiim. Ma aha keliya riyo, calaamado fara badan oo aan soo sheegnay muuqaalo ayaan jiro uu qofka ku garanayo inuu sixir u hayo inuusan hayn. Fahalumajar, muuqaalkaasna soo daawo. Haddii aad isleedahay waa sixiran tahay, xanuuno iskaga shakisay, shantaa riyo wax kamid haddaa aragtid, calaamadaha 20-ka haddaa soo dhegeysatid, muuqaalka xiga waa muhiim inaad dhegeysatid insha Allah, si aayadahaas, cilaajka, shuruudaha sharciga aad u dhegeysatid, si fiican uga faa'iiday insha Allah. Ilaah nagu wada anfaco, dembiga dambi walidkan ba Allah dhaafo, saaxiriintana Ilaah subxana watacaala soo hanuuniyo, shartooda Ilaah subxana watacaala na dhaafiyo, qof kastoo xanuunsanna Ilaah subxana watacaala caafiyo. Waa walaalkiin Sheekh Bacadle, isma dhaafno. Allah idin barakay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.